Munaasabadda caleemasaarka Suldaan Yuusuf Cabdilaahi Awdaahir ayaa ka dhacday deegaanka Godcaanood ee dhanka beri ka xigta degmada Ceelafweyn, waxaana munaasabadan ahayd mid maqaamkeedu aad u sarreeyo, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, isimo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyo weliba maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Madashan ayaa ahayd mid wejiyaal badan ay isku arkeen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedadii kasoo qayb galay munaasabadan caleemasaarka suldaankani ayaa sheegay in suldaankani yahay suldaanka kusoo kordhay salaadiinta dhaqanka gobolka.
Oo ah beesha Magaadle oo waxaanu dooranay suldaanka cusub ee Yuusuf Xaashi Cabdi Awdaahir la yidhaahdo, kuna soo dhaweynaynaa, kulana shaqaynaynaa. Dadweynaha meesha isugu yimee sharaftalena aad iyo aad ayaan u salaamaynaa.
Hadalkaygana iminka waxaan kusoo gebagabeynayaa, had iyo jeeraale Somaliland salaadiin badan baa la doortaa. Salaadiintu runtii waxay ku dhaqmaan siyaasadda. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad had iyo jeer aad siyaasadda ka fogaato.
Ku hadlaya beesha Yunis Ismaaciil ee degmada Ceel Afweyn, waxaanu halkan ka taageeraynaa ka cusub ee iyo Gaashaanba, waanu la shaqayn doonaa insha Allah isaga.
Maanta waa suldaan, waana suldaan Somaliland, suldaan gobolka Sanaag, suldaan Godcaano. Suldaanka waanu ku shubnay caanaha, waanuna hambalyaynaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa, waanuna kula shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa inuu ka dhigo kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca.
Maamul tuulo ahaan, anigoo ku hadlaya afka maamulka tuulada Godcaanood magaalada.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo suldaanka cusub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kusoo dhaweynay, kusoo dhawow dhaqanka, kusoo dhawow salaadiinta Somaliland, kusoo dhawow degmada Ceelafweyn iyo deegaanka Godcaanood intaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa suldaankii ka shaqeeya nabadgelyada, suldaan ka shaqeeya horumarka.
Leh, dhalinyaro leh, dhammaan wadi salaamaya. Waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalkan caleemasaarkan aad ii samayseen ee sharafta leh reer Somaliland. Dhammaan waxaan ahay suldaan Somaliland. Marka waxaan idin raacinayaa ducadii. Waxaa Ilaah idinka baryayaa inuu dembi dhaaf bisha Ramadaan ee lagu jiro.
Maxamed Suute, telefishinka caalamiga Universal, Ceelafweyn.